Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo lagu eedeynayo in qaadka ka imanaya Kenya ay u xirtay shakhsiyaad gaar ah iyo muran xoogan oo durba ka dhex bilowday siyaasiyiinta beelaha Hawiye oo ku hardamayo qaadka ka imanayo Kenya oo doonayo in loo xiro qaadkaasi si dhaqaale ay uga sameeyaan. Shir jaraa'id muranka arrintaasi la xiriirto oo Muqdisho ay ku qabteen guddiga dalladda ganacsatada qaadka miraaga ee Kenya ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo la qaatay madaxdii ka qaybgelaysay shirka wadamada bulshada Bariga Afrika ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Arusha ee waddanka Tanzaniya. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan Itoobiya oo shaacisay tirada askarta looga dilay dagaalkii xuduudda ee Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale ciidamada Liyu Boolis oo soo bandhigay 50 saraakiil ka tirsanaa Al-Shabaab oo nolosha lagu qabtay iyo gaadiidkii ay wateen. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownaya daawadayaal, durba magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa muran xooggan oo ka dhashay heshiiska dowladda federaalka ay la gashay waddanka Kenya dhinaca qaadka, iyadoo oo siyaasiyiinta beelaha Hawiye ay ku hardamayaan shakhsiyaadka loo xirayo qaadkaasi si dhaqaale ay uga sameeyaan. Guddiga dalladda qaadkaasi miraaga la yidhaahdo ee ka imanaya Kenya oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadka ka imanaya Kenya u xirtay shakhsiyaad gaar ah, kuwaasi oo magacyadooda ay carabka ku dhufteen. Guddoomiyaha guddiga ganacsatada ku bahowday dalladda qaadka miiraaga, Qooje Maxamed, ayaa waxa uu sheegay inay ka cabanayaan dad loo xiray qaadka Soomaaliya oo doonayo in dhaqaale xooggan ay ka sameeyaan, kuwaasi oo ay sheegeen in dowladda ay ka xigsanayaan, iyagoo ugu baaqay Madaxweyne Xasan in si deg dega arrintaasi uu wax uga qabto. Guddoomiyaha ayaa sheegay in ragga ay ka cabanayaan ay doonayaan lacag dulsaar ah, waxaana raggaasi uu sheegay inay ka mid yihiin nin la yidhaahdo Cadnaan Liibaan Shuluq iyo qaar kaloo badan, waxaana dowladda aan ka rabnaa ay yidhaahdeen in dadkaasi la qabto, sida uu sheegay guddoomiye Qooje. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka dalladan ayaa sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in hawsha ay sidaasi ku socoto kadib markii Kenya loo fasaxay qaadka inay keenaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale Xasan Cabdi Maxamed ayaa isaguna waxa uu sheegay in ragga mas'uuliyiinta ee qaadka Soomaaliya uga imanaya Kenya lacagta ku soo rogay inay ka mid yihiin siihayaha xilka wasiirka arrimaha amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Ganacsatadan ayaa madaxweynaha ka codsaday inuu si deg dega u soo farageliyo arrintan oo cabashadoodana uu wax ka qabto. Sidoo kalena waxay sheegeen in ra'iisul wasaaraha ay u gudbiyeen cabashadooda, islamarkaasina ay ka rajaynayaan jawaab deg dega oo arrintaasi la xidhiirto in uu qaado.
Bismillaah. Aniga waxaa la yidhaahdaa Qoojo Maxamuud Qayliye, guddoomiyaha dalladda Miira. Madaxii baan ahay dalladda Miira, guddidii Miira madaxeedii baan ahay. Guddigii oo dhanna waa joogaan meeshayna ka hadli doonaan. Waxaanan ka cabanaynaa, maaragta, dowladdeedaan u cabanaynaa. Waxaanan ka cabanaynaa dad broker ah oo maaragtay awalba hadda ka hor qaadka dhibaato hore nagala kulantay. Marka maadaama ay dhibaato hore kii hore nagala kulantay oo culaysyo badani jireen, haddeertaanna waxaan aragnay qolana horboodaysa oo sheeganaysa inay iyagu dowladdii naga xigaan oo wakiilla ka yihiin. Marka dee dowladdayda iyo madaxdayada iyo madaxweynayaasha, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaanteed dowladdayda waa jecel lahay, waa dowladdii aan soo doorannay. Marka waxaan ka codsanaynaa, maaragtay, dadkaas brokerada ah oo na hor ordaya oo le annaga qaadkii nala siiyey oo warqaddii baa jeebka noogu jirta. Horta marka koowaad waxaan rabnaa dowladdu inay naga qabato oo weliba ay maaragtay gacan bira ku qabato. Waa dad caado ka dhigtay. Waxa weeye waxayna iskugu jiraan kuwii markii hore dhibaatada noo geysatay, kuwo ka mid aha ku jira.
Haddana maaragtaa dhibkii bay wadaan, waxay leeyihiin tanna annagaa idinkaga horrayno, warqadihii baa nala siiyey, annagaa idin dul saaraanayna oo waxa weeye lacag dulsaarahaan idinka rabnaa. Haddaana annagu lacag dulsaara qaadanna shaqaysan maysaan. Marka nimankaas raggaas oo ay u horreeyaan nin Cadnaan la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Liibaan Shuluq iyo qaar kaloo badan, waxaan rabnaa dadkaas in nala ka qabto oo madaxdu naga qabato oo madaxweynuhu naga qabto. Madaxweynihii aan jeclayn oo ma garata ahaa maaragtay kii aan soo doorannay iyo dowladdoo dhan dhammaanteed, waxaan ka codsanaynaa qaadkaas in naloo sii daayo oo maaragtay ii sheeg nala ka celiyo dadkaa horarkaa oo na hor ordaaya. Annagu qaadlaan nahay, siyaasad kale ma lihin, siyaasaddayadu waa qaadka. Waxa weeye ilaa maaragtay ilaa ra'iisul wasaarahana waa soconnay, maaragtay waanaan waxbaan ka qabanaynaa buu yidhi. Marka waxaan codsanaynaa, arrintaasi aad bay noogu soo noqnoqotay, in arrintaa wax laga qabto oo dowladdu wax ka qabato. Galabtay shirka jaraa'id aan halkaa ku qabanayna waxaan u qabannay arrintaas xanuunkeeda. Waxa weeye qoladii diyaaradihii aan ka raraynay iyo dadkii wax nagala dhexeeyeen oo dhan bay qoorta noo geliyeen, dhibaatay ka dhex shaqaynayaan ilaa gobol ilaa maaragtay magaalo madaxda. Marka waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad intaba waxaan codsanaynaa nimankaas dowladdu naga qabato oo ma garata waxayna nagu weerarayaan xooggeedu waa Kenya, gudaha Kenya weeye. Marka dee ganacsatadii Kenya oo dalladii kale oo iyaduna xagga ka samaysnayd laftigooda way arkeen oo shir jaraa'idii sidaanoo kale u qabteen. Annaguna kaasoo kale aan nahay, dowladda iyadana ma nibcin, dhibna uma rabno. Marka waxaan rabnaa dee maadaama aan muwaadiniintii nahay oo canshuur bixiyaal nahay oo horena tii horena canshuurta u siinanay iyo kuwii ka sii horreeyey, tanna haddeer sidii iyo kale iyo si ka sii hufan baan rabnaa inaan ula shaqayno. Wixii culays oo jira dowladda iyadu ay qabtana waa kala qayb qaadanaynaa. Marka waxaan codsanaynaa nimankaas barookarada ah oo na soo dhaafay oo dhan walba noo maray oo lacagta u ordaaya in nala ka qabto.
Cabashaan u taagannahay, waxaan u cabanaynaa madaxweynaha, waxaana ka cabanaynaa nin la yidhaahda Cadnaan oo leh madaxweynaha ayaa jeebkayga ku jira, haddaad ganacsigan qaadka rabtaan waa inaa aniga awaamiirtayda qaadataan. Waxaa labeeya nin la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamuud Nuur oo ah ilaa hadda wasiirka amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa saddex ka ah Maxamed Cajiin nin la yidhaahdo oo ah xildhibaan teeramka haddeer socdo ah. Dhammaantoodna waxay ka shaqaynayaan inay qaadkaa dulsaar ku noqdaan ee dad qaadkan u soo ganacsi tegey ma aha. Qaarkood saddexdii sanoo dowladdii horeeto dhibaatay nagu ahayeen, sida Maxamed Cajiin oo kaleeto oo aan ognahay inuu qaadkii miirowga markii dowladda coronaviruska u istaajisay doontay shati una isticmaalay inuu annaka nagu afxiro. Shaqadeennii 3 sano afxayirneed oo haddii Alla kuura hareerigu uu ku imaanayay Soomaaliya ayaa haddana la rabaa sidii oo kale in mirowga lagu qabto. Weliba tan dee dulsaaraaba dheer, shaqadaadii aan ku siiya lacag baada isiyaa taagan. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu arrintaas si deg dega wax uga qabto. Cabashadeenna waa aan gaarsiinay xafiiska ra'iisul wasaaraha, wanaag badan aanan ka sugaynaa insha Allah. Ballantii naloo qabtana waxay ahayd inta xukuumadda laga soo dhisayo. Dee xukuumaddii ka hor aan aragnaa boob fara badanoo jira. Cabashadeennu taasay qusaysaa. Guddoomiyaha baarlamaanka waa gaarsiinay. Waxaan rajaynaynaa in cabashadeenna wax laga qabto, maadaama aan nahay dadkii qaadkaan ka ganacsanaya muddo ka badan 25 sano. Sidaa darteed waxaan rabnaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkaan leh asagaan jeebka ku sidanaa inuu wax ka yiraahdo. Hadday sax tahayna waa masiibo bulshada Soomaaliyeed ku dhacday, hadday been tahayna waxqabadaan ka sugaynaa iyo wixiioo bedelma.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay xiritaanka shirmadaxeedka dalalka ku midaysan dalladda bulshada Bariga Afrika ee EAC oo ay martigelisay magaalada Arusha ee dalka Tanzaniya, iyadoo madaxda dalalkan ay ka doodeen codsiga rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya ay ku doonayso ka mid noqoshada dalladan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan duceedyo la qaatay madaxda ka soo qaybgalay shirkan ayaa waxa uu xoojiyey ololaha ansixinta codsiga dowladda Soomaaliya, waxaana uu soo bandhigay fursadaha dhaqaale iyo bulsho oo ay ku tilmaaman yihiin shacabka Soomaaliyeed doorka xooggan ee ay ka qaadan karaan horumarka dalladan.
Iyo saamaynta ay ku leeyihiin gobolka. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey madaxda dalalka Dalladda Bulshada Bariga Afrika fursadda ay u siiyeen in uu sii xoojiyo codsiga dowladda Soomaaliya ee ku aadan ka mid noqoshada dalladan, waxaana uu ammaanay shacabka iyo dowladda Jamhuuriyadda Tanzaniya soo dhoweynta iyo martigelinta wanaagsan oo ay ku qaabileen isaga iyo wafdigiisa. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu isla soo gaarnay, daawadayaal. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaalka ka soconayo xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya, halkaasi ay ku dagaalamayaan ciidanka Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Itoobiya oo ka hadlay weerarka Al-Shabaab ay ku qaaday xuduudda ayaa qirtay in tiro askar ah looga dilay ciidamada booliiska dalkaasi Itoobiya, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Sarkaalka ayaa sheegay in Itoobiya laga dilay 17 askari oo booliis ah, balse Al-Shabaab ay ka dileen 63 dagaalyahan. Al-Shabaab ayaa horey u sheegatay in dagaalka ay ku dishay 87 askari oo ka tirsan ciidamada Liyu Boolis. Weerarka naadirka ee xuduudda Itoobiya ayaa Arbacadii dhacay kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerartay deegaanada Yeed iyo Caato ee gobolka Bakool. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro ka geystaan xuduudda Itoobiya si ka duwan xuduudda Kenya, sababo la xiriiro ciidamada Itoobiya ee ku sugan xuduudda iyo weliba dhul badan oo ka mida Soomaaliya kuna dhow xuduudda. Sarkaalka Itoobiyaanka ee la hadlay Reuters oo codsaday inaan magaciisa la shaacinin ayaa sheegay in taliye Al-Shabaab ka tirsan uu usoo gudbay dhanka xuduudda si uu unugyo ka tirsan kooxda ugu soo aaso gudaha Itoobiya. Waxa uu sheegay in booliiska gobolka Soomaalida ay hub culus iyo gawaariba ka qabsadeen dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaasina uu arkay dhimashada xubno badan oo ka tirsan kooxda. Afhayeenka militariga Al-Shabaab, Cabdilcasiis Abulmuscab, ayaa dhankiisa horey u sheegay in dagaalyahanada ay qabsadeen Yeed iyo Caato ayna dileen 87 askari oo Liyu Boolis ah. Al-Shabaab ayaana sidoo kale soo bandhigtay sawirro ay ku sheegtay khasaaraha dagaalka. Abuu Muscab kama hadlin khasaaraha gaaray dhinaca Al-Shabaab. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.